Maantoodu siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.
Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha West London Somaliland Community Iimaan Maxamed Ciise, dhammaan hablaha reer Somaliland ee qaaliga ah ee madashan fadhiya iyo ragga reer Somaliland iyaguna qiimaha badan ee madasha isugu yimi ee soo camiray caawa munaasabadan qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Kolley sida hore loo sheegay, caawa waa habeen farxad leh, waa habeen inala joogo mas-uul qaali ah oo qarankeenna qaali ku ah oo aynaan isaga sheekaynin taariikhdu ku leeyahay Somaliland. Waa habeen hore loo sheegay oo ah soo dhoweyn, waa habeen aan hadal badani furnayn, laakiin aynu soo dhoweynayno wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Waran Cadde. Waxaan runtii laba kelmadood oo kooban halkan ka tixraacayaa saaxiibkay ama mujaahidka weyn ee aan isidhaa anigoo ku adag identityga Somaliland, ninkaan ilaa uu kaaga sii adag yahay. Laba kelmadood halkan ka yidhi baan sii akidaya. Waa Iid Xasan. Iid wuxuu ka hadlay arrin aad iyo aada u qiimo badan oo u culus oo ah arrin lahaanshaha buu yidhi, ahaanshaha aan idhaahday. Waxaynu nahay reer Somaliland. Intaa haddaynu xajisanno oynu nafta barro oynu ilowno inagoo Hargeysa ku socona Soomaaliya tegaya, aad bay inoogu badan tahay. Waa marka koowaad aynu noqonayno cidaynu ahayn waa ahaanshaha. Somalilanders baynu nahay. Xabadda hala xusuusnaado, koonfur iyo waqooyi wax la yidhaahda ma jiraan, Soomaaliya iyo Somaliland ma jiro. Qof walowba halkan aan idinkula dardaarmacaaway, haddaynu reer UK nahay, bal aynu iska bilowna inagu ye labadaa mid xajiso oo xaafid oo xusuusnow. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo jaara oo weliba inagu aynu ka weynahay oynu hortood dowlad ahayn. Waxaa markaa laynooga baahan yahay inaynu carabkeena tababaro oo ku tababaro inaynu nahay dad reer Somaliland. Identitygu ka hadlaya ayaa ahaansho waa kaa. Waxaan jecelahay insha Allah inta halkan fadhida iyo inta imaqlaysaaba inay arrintaa aada u xusuusnaadaan mar walba oo ay ka hadlayaan danaheenna iyo dalkeenna iyo duruufiisa. Halkaa haddaan intaa ku dhaafo, baryahan dambe dowladdu aad bay UK inoola joogtahay oo inoogu soo booqataa, inana hawl badan ayaa ina fuusha, laakiin waxaan qabaa jaaliyadda reer Somaliland UK inay hawsha jaaliyad u qalanta oo dhabarka u ridata oo mar walba si qurux badan uga soo baxda ay tahay. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad caawa u soo bisheen munaasabadan quruxda badan ee aad u soo abaabusheen, haddaad tihiin hablaha reer West London, inaynu ku soo dhoweyno wasiirkeenna qaaliga ah ee arrimaha gudaha, Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, oo aynu leenahay: wasiir, dadkaagii iyo dalkaagii labaad, dalkaaga koowaad waa Somaliland, dalkaaga labaadna waa dalkii dowladnimadayna siiyey ayaad maanta la joogtaa. Waxaanu jecel lahay inaad dareento inaad Hargeysa joogto oo kale insha Allah. Inta aad nala joogtana waxaa naga go-an insha Allah wixii aanu kula qaban karno haddaanu nahay xukuumadda mumatiliinteeda iyo hadday jaaliyadda tahayba in diyaar loo yahay. Jaaliyadda Somaliland ee UK hortay baa la sheegay, waa jaaliyadda u ballaaran jaaliyadaha Somaliland ee dalka dibaddiisa ku dhaqan. Waanu ognahay waajibkana saaran Isku dayi doonaa insha Allah inaanu waajibkaa sidiisa u gudano oo aanna lagu dhaliilin. Walaalahayga ka soo qayb galay munaasabadan caawa ee rag iyo dumarba leh, waxaan jecelahay marka ay munaasabadu dhammaato insha Allah ayaa halkan laga sheegi doonaaye, Sabtida haddii Alla yidhaah shir ballaaran oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Waran Cadde inoogu xog warrami doono ayaynu ku qabsanaynaa insha Allah halkan London, isla eeriyadan aynu joogno meel u dhow baan malaynayaa. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn uga soo qayb gallo shirka. Wixii intaa ka badan ee dardaarana, ee wax isu sheega, ee iswaanina, ee talooyina waxaynu insha Allah iswadaagsan doonaa maalinta Sabtida haddii Alla yidhaa. Hadalku caawa hadal badan ima banaana, wasiirkuna wuu iga dambaynayaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay hablaha xafladda soo abaabulay mar kale aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen. Aan ku soo dhaweeyay mikrofoonka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Marwooyinka sharafta leh ee qiimaha badan ee xafladdan caawa soo agaasimay, mudanayaasha ka soo qayb galay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mid baan la yaabanahay, hablaha Somaliland waan ku ogaa qiirada iyo wadaninimada iyo siday dalkooda u jecel yihiin, laakiin waxaan la yaabanahay quruxdii Somaliland talow yaa u soo xulay London. Waa arrin aan dib u baari doono haddii Alla yidhaahdo. Ta labaad, waxaan jeclahay halkan inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo raggu maanta ha ii joogee habluhu sida wanaagsan ee ay u soo agaasimeen xafladda tan oo runtii i gelinaysa anoo yar daalan oo hawlihii u soo daalay baan London imid, inay dardar badan i geliyaan si aan shaqo badan aan u qabto oo aan ugu shaqeeyo ayay runtii igu kordhisay caawa. Waxaa kaloo jeclahay halkan inaan idinka soo jeediyo salaan ballaaran oo aan idinka sido madaxweynihiina Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan jeclahay inaan iga guddoontaan quluubtiina iyo mandarkiina quruxda badan awgeed ayaan jeclahay. Ta labaad, waxaa runtii muuqataa, anigu sidaa sheegteen waxaan ahay wasiirka nabadgelyada ama daakhiliga ama amniga. Had iyo jeer waxaa la maqlaa ama aan in badan ka shaqeeya waxa weeyaan nabadda reer Somaliland. Taa macnaheedu maaha inaan fulayahay, laakiin markaanu cadowga shisheeyaha isqabanno waxaan nin khataroo warmo dhaadheer leh. Markaanse Somaliland joogo waxaan ahay nin nabadgelyada ku fiican oo jecel. Waxa weeye runtii nabadda Somaliland ka jirtaa ama sida aynu dhammaanteenba ugu heelanahay iyo ismaqalka iyo kalgacalka iyo wada socodku wuxuu ina baradhaafiyey walaalaheen ku nool Geeska Afrika, qaar la ictiraafsan yahay oo aynu ka magac dheernahay oo aynu ka maamuus badannay baa maanta ku nool Geeska Afrika iyo dunidaba. Taana waxaa keenay wanaagga ummadda reer Somaliland ay u dhalatay. Waxaa jira oo runtii aan halkan jecel aan ka sheego waxyaabaha aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu maanta marayno heer dunidu inaga muxuu ahaayey ay ka tashanayso. Goormaynu ictiraafnaa? Ma sanadkan mise sanadka dambe? Ma doorashada soo socota mise ta ku xigta? Waxaa keenay waxa weeye Quruxda halkan ka muuqatay kalgacalka halkan ay isugu timaadeen caawa inaad soo dhaweysaan qoladaydan ka timi Hargeysa. Waxyaabaha aan ku majeeran karo waxaa ka mid ah wanaaggeenna iyo wadajirkeenna iyo halkaynu ku soo gaadhnay. Waxaanu nahay dad isogol, dad isdhegaysta, dad isu garaaba, dadka mid markuu jiido dunta inoo dhaxaysa uu ka kala dabciyaa baynu nahay. Waxaanu leenahay dhaqan wanaagsan oo qiimo badan. Waa dhaqankayna gaarsiiya iyadoo Afrikada madowna la gumaysto inaynu nagu noqono British Somaliland Protectorate. Yacni in Ingiriiska maanta aynu joogno, anigoo iyaga laftooda aan leeyahay mala gaalada kale way ka horeeyaan ama cadaanka kale. Waa nimanka aynu ku heshiinay inaan layna gumaysan ee aynu danaheena iyo muxuu ahaye aynu ka wada tashanno oo aynu saaxiibno oo ayna ilaaliyaan waktigii adkaa ama waktiyadii hore. Waxyaabaha runtii aan majeeranaya waxaa ka mid ah, way jirtaa siyaasaddu. Hadda anigoo hadalkayga u dhigan doona waxaa iga keenay farxadda intan iga keentay habeen dambe, habeenka Sabtida. Waxaa keliya jeclay labadaa kelmood inaan kusoo gabagabeeyo. Dad baa mooda marka siyaasadda lagu xafiltamayo, weliba dadka qurbaha jooga, in balaaya jirto Somaliland. No way. Caawa waxaa idinku bishaareynaya oo aan idiin sheegaya, waa laga yaabaa mid hamuun iyo naga soo dhex baxo, kaa waa iska qabanayna, waa qabanayna, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanay jirin wax dhiba iyo foolxumo ah oo haba yaraatay waddankeena taala. Waxaa markhaati aan idinka dhigayaa xalayto, shalayto waxaa la lahaa Hargeysa iyo waddanka oo dhan mudaharaad baa ka dhacay, waa balaayaa dhacaysa, waa la islaynayaa, dhib baa jirta. Xalay 11-kii baan waxaan la hadlay Jamaal Cali Xuseen anoo jooga London. Waxaan ku yidhi, Jamaalo, maxaa damacday? Wuxuu yidhi, dee inaad waxaan damca weliba anagoo kubad yar wada cayaaro berdhowtay sir cusubna xataa ayaa waxaan ku yidhi, maxaa damacday? Dee berrito waa la xumeeyey inaan dadkii soo horkacaan doonayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi maya, waan wada hadalay, 10 minute baan wada hadlay. Wuxuu iga ballan qaaday inaan meeshiisa u cid uu jooga mooyaane aanay dibadda u soo bixin. Waxa weeyaan mucaaridkii iyo muxaafidkii ama dowladdii laysku quuqinayey baanu labadeedu ka soo jeednaa, cid noo dhexaysa ma jirin. Saaku 11-kii iga soo hadlay, wuxuu yihi, wasiir ka waran, aad baad umahadsantay baan ku yidhi. Markaan imaadana waxaan kuu ballan qaadayaa inaynu ka wada hadalno waxyaabaha aad dhibsateen iyo waxyaabaha aad ka xanaaqdeen ama aad tabanaysaan, inaynu miiska kaga wada hadalno oo aynu isku dawmarinaa baan kuu ballan qaadaya baan ku yidhi. Somaliland waa taa. Marnaba cadowgeeda yuu moodin, cadowga Somaliland marnaba yuu moodin in Somaliland dadkeedu yahay dadka sida ay ka filayaan ah. Waa dad feejigan, waa dad isjecel, waa dad wada hadla, waa dad aan xaaji u dhexaynin, waa dad aan foolxuma u dhexaynin. Waa la tartamayaa, yes, waxaa lagu tartamayaa waxqabad, waxaa lagu tartamayaa wanaag, waxaa lagu tartamayaa anaa hebel wax ka wanaagsan qabanaya. Taasuna waa sunno aynu dhiganay inaynu isku bedelno. Waan idinku dheereeyay hadalkii, aad iyo aad maan jecel inaan intaa kusii dheeraado, laakiin farxaddii baa runtii la yar tagtay. Maalinta Sabtida shir weyn baynu qabsan doonaa, waynu ku kaftami doonaa, waxbaynu isweydiin doonaa, waa la isu jawaabi doonaa, isu jawaabi doonaa. Su'aalaanu ka cadhoon doonaana ma jirto, midaan ku faraxno mooya. Waynu toosinaa wixii kale. Waxay noqon doontaa mid talo iyo tusaalaba ah oo dhammaanteen inagoo isu caloolfayow waddankeena sidaynu hore ugu marin lahayn oo aynu u gaadhsiinayn barwaaqo inagoo wada jira oo muxuu ahaaye walaala ah ayay noqon doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad salaan kash iyo laabo qalbiga kasoo goday ayaan idiin soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay wasiirku.
Soo gaadhay halka tacsi loo dirayo. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale inuu hooyadii ku geeriyootay magaalada Boorame. Marka taa waynu wada tacsiyadeynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inta aynu cashaynayno waxay noo yimi hadda fanaaniin qaali oo aan filayo inay heesahayna durdursiin doonaan. Yuusuf Dheere iyo Cabdi Cumar iyo waan arkayay.
Fanaanada weyn ee qaaliga Saynab inaan u mahadnaqabaan ilaaway gaar aad iyo aad.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Wuxuu mahadnaq weyn usoo jeediyey Seynab Cige, fanaanadeena weyn. Marka iyadoo fanaaniintiina la joogaan Cabdi Cumar iyo waa ku sheegay iyo Seynab Cige inta way joogaan, intaynu cashaynayno fanaaniintuna heesaha inoo wadayaan, wasiirka iyo miiska.